Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadana waxaa ka mid a dabley hubeysan oo askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dishay xaafada Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamul goboleedka Hirshabelle oo xilka ka qaaday duqii degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid cusubna u magacaabay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay wakhtiga uu xilka ka degayo. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Ruushka oo weli duqeymo ka wada magaalooyin ku yaala dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka caalamka ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna dable hubeysan ayaa askari ka tirsan ciidanka xoogga ku dilay xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kooxaha hubeysan ayaa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxa ay maanta ku dileen askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Bulo Yaaqoob. Kooxii dilka geysata ayaa qaatay qorigii iyo booshka watay askariga la dilay, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen, waxaana ay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana intaa kadib ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey. Ilaa 20 ruux oo dhalinyaro ayay soo xireen ciidamada booliska ee xaafadda Buundaweyn howlgalka maanta ka sameeyey. Dadkii lagu soo xiray saldhigga booliska ayaa waxay ciidamadu baaritaano ay ku bilaabeen, waxaana qaarkood lagu soo waramaya in la sii daayey. Laamaha amniga iyo maamulka magaalada Beledweyne ayaana weli ka hadlin dilka askariga loo geystay maanta, iyadoo xusida ay mudan tahay in dhowr jeer lagu dilay magaalada Beledweyne askari sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan lasoo qaban kooxihii ka dambeeyey.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliiska degmada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada xilliga qaraxa lala beegsanayay ay marayeen wadada ka timaada dhinaca Haanta Dheer ee gasha suuqa ariga iyo khudaarta, waxaana ku geeriyooday qaraxa hal askari iyo kaabo markhaatige suuqa khudaarta oo magaciisa lagu soo koobay Mukhtaar, halka saddex kale oo qof ka mid ah uu yahay shacab ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliiska ee qaraxa lala beegsaday ayaa socdaalkoodii iska sii watay kadib saacado ay u xirneyd wadada oo inta badan maraan dadka ka ganacsada suuqa khudaarta iyo ariga iyo kuwa u adeeg doonta. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale wadada u dhaxaysa Haanta Dheer iyo suuqa khudaarta ee degmada Afgooye qaraxyo lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliiska degmada, kuwaasoo waxyeelo ka soo gaartay. Qaraxan ka dhacay maanta degmada Afgooye ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan uu degmadaasi booqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahin Aadan Cali Najax, isaga oo maamulka degmada kala hadlaya sidii loo sugi lahaa amniga loogana hortagi lahaa dilalka ka dhaca degmada.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday duqii degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid cusubna u magacaabay. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyay duqa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle Saalax Muudi Cali oo xilkaasi hayay. Wareegto ka soo baxday xafiiska Wasiir Maxamed Caadle ayaa xilka looga qaaday duqa Jowhar, isla markaana waxaa isla wareegtada xilka cusub ee duqa magaalada Jowhar loo magacaabay Maxamed Xasan Bariise, kaasi oo bedelaya Saalax Muudey. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe faray inay la shaqeeyaan mas'uulka cusub ee loo magacaabay. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in sababta keentay magacaabista duqa cusub ee magaalada Jowhar ay tahay in baahi loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona arrintaasi la tashiyo laga sameeyay.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan 20 sano madaxweyne ka ah dalka Jabuuti ayaa sheegay waqtiga uu xilka ka degayo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Muddo 23 sano uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga uu ka degayo xilka. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshaha dowladdiisa, mucaaradka, sicirka nolosha, kobaca, halista kooxaha jihaadoonka, xiriirka Soomaaliya iyo xasaanadaha Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geele wadankiisa waxa uu buundo uga dhisay ganacsiga ay dowladda Shiinaha la wadaagto qaaradda Afrika, sidaasina waxa uu ku noqday marinkeeda cusub. Balse dadka ka soo horjeeda ayaa waxay maamulkiisa ku qeexeen mid shacabka maquuniya oo ka hor istaaga waxyaabaha ay xor u yihiin. Waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu ku sheegay inuu xilka ka degi doono sanadka 2026 oo ku beegan marka uu dhammaado muddo xileedka hadda u socda. Taas ayaa ka dhigan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uusan mar kale usoo tartami doonin xilka madaxweynaha marka ay dhacayso doorashada xigta. Inta badan dadka reer Jabuuti iyo kuwa dhaliila maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tusaale usoo qaata sicirka nolosha ee qaaliga. Waxyaabaha sida gaarka aad looga cawdo waxaa ka mid ah qiimaha.
Qodobadii gudaha ayaa daawatan, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Saraakiil ku sugan gudaha ayaa kusoo waramaya in la beegsado goobo ay ku nool yihiin dad rayid ah. Laba qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay magaalada Likibola ee dhacday waqooyiga dalka Ukraine ee uu Ruushku qabsaday. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in gantaalo lagu garaacay gobolka Odessa uu geystay khasaare nafeeda. Maamulka caasimadda Kyiv ayaa sheegay in Ruushka uu shacabka Ukraine si qasab ah uga masaafurinayo halkaas, islamarkaana uu u daabulayo goobo aan la ogeyn oo ka tirsan dhulka Ruushka. Warkii caalamku waa iga taa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.